Gifted and Safi. Ramadan Mubarak.
Rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Sucaadayni le. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nooriya, kusoo dhawaada gacmo furan. Saxaabay, waxaan ii rajeynayaa inaad nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, sidaan anugu caafimaad qabo u nabad qaban. Aynii soo hor fadhiistay videogan kale. Maanta waxaan ii wadaa challengekii walaasheen Hiba Hibaaq ay igu soo xujaysatay oo ahaa maalintaada seed u maareysataa. Marka intaana bilaabin, horta waan uga mahad celinayaa walaashay Hiba Hibaaq siday mad aragtay ay noo sharfiday. Allah sharfo. Ay iisoo xasuusatay. Ilaahay maad aragtay jazaa ajar xasanaad badan Ilaahay ka siiyo. Waa arrin fiican weeji, waa mowduuc fiican weeji inaad maad aragtay ilan shaqsiyaal kala duwan baa nahay, qof waliba sida uu maareysto maalintiisa hadduu maaragtay soo bandhigo, waxbaa la kala faa'iideysanay. Waa fikrad fiican oo lagu kala bedelanayo. Sidee maad aragtay aada u maareysaa adigu oo ani ka duwantaydayda? Marka waxyaalo badan, faa'iido badan baa kaaga soo baxaysa markaad aragtid ani isleeyahay. Waan insha Allah waxaana rajeynayaa inaan kala faa'iideysano ood videogaygana aad ka faa'iideysatiin ayaa rajeynayaa insha Allah. Marka inta aa kaga soo gudbo, aniga haddaan ka bilaabo sidaan u maareeyo, aniga wax structure ma lihi. Aniga nacam, maalin kaste isku mid maaha maalimahaygu. Maalinta aan shaqaynayo way ka duwan tahay maalinta aan fadhiyo. Markaasi midda labaadna, imika fasaxii waxaa lagu jiraa bisha laba, bisha shanaad baa lagu jiraa ee labada toddobaad ahaa, laakiin ka horteedba dadka qaarkood way fadhiyeen oo xanuunkan aawadiiba u fadhiyeen, laakiin ani kuwayguma fadhina, way tegayeen iskoolka maadaama ay shaqadaydii ay socoto, way tegayeen iskoolka. Markaasi sidaasay aniga maalintaydu isku mid maaha, maalinba si weeji. Laakiin haddana jadwalkaaga waa inaad markaste aad badishaa oo sidii adi shaqadaada ku habboon amba waqtigaaga ku habboon waa inaad ka dhigtid. Wayna muhiim weeji qof waliba inuu jadwal horta samaysto, maadaama aan nahay maad aragtay aan u badannahay hooyooyin caruur badan haysta, amba maxay ahayd qurbahani marka lasoo galo ay hawshu ay kaliyeysatay. Marka waxaa fiican inaad jadwal aad samaysatid amba nidaam aad samaysatid aad u kala maareynaysid shaqadaada. Waa muhiim, muhiim, muhiim weeji. Had inta haysatona waxaan leeyahay insha Allah xaggaa kasii wada oo jadwalkiina ma aragtay sii xajista. Inta haysanna waxaan odhan lahaa ha samaystaan hadda jadwal, waayo jadwalkan wuxuu ku fudaydinayaa wax badan ayuu ku hagaajinaya, wax badan ayuu ku fudaydinayaa. Markaas hala kala faa'iideysto insha Allah. Hooyooyin baan walanahay qurbaha ku nool. Ilaahay maad aragtay ha inoo fudaydiyo, Ilaahayna maaragtay culayska ha inaga dejiyo oo maxay ahayd wax kheyr qaba bedel kheyr qaba Ilaahay inoogu bedelo. Waxaanan u ordaynana waa ubadkeena iyo nafteena. Ilaahay ha nagu asturo dhulkan qurbahan joogno oo diinteena Ilaahay ha inoo adkeeyo. Inta haddaa kaga gudbo, maalintaydii baan usoo gudbayaa. Anisaa hore iniigu sheegay, maalmahaygu way kala duwan yihiin, maalinba maalinta kale uma eka. Markaas ani caafimaadka ka shaqeeyaa. Marka waxaa dhici karaysa maanta inaan subax soo shaqeeyo, maanta inaan subax iyo duhur soo shaqeeyo, maanta inaan fadhiyo, maanta inaan habeen shaqeynayo ayaa dhici karaysa. Markaasi saasay u kala duwan yihiin. Marka waxaan kasoo qaadayaa iminka guud ahaaneed baan kasoo qaadayaa. Marka subaxdii horta waxaan ku bilaabaa aniga habeenkii baan horta anu ka bilaaba, subax kama bilaabo. Habeenkii markaan ka bilaabo, waxaan ciyaalka aan dowradsiiyaa dharkoogii beritoola ay doonayeen iyo inay xidhaan, inay horta kasoo saartaan kabarka oy doortaan oy diyaarsadaan oo sariirtooga ay dul dhigtaan, anoo eegaya cimilada markaa jirta. Hadduu dhulku kulul yahay, iyaguna way ogyihiin, maanta ma kulayl baa bay kuleeyihiin. Markaasaan eegnaa, may maanta waa qabow. Oh okay, bes waxay jecel yihiin markaste markuu dhulku kulul yahay, waayo waxay xiranayaan dhar gaagaaban, intaasaa laga helayaa. Marka way ku fikirayaan cadceedeer hadday xitaa soo baxdo, waxay ku leeyihiin Cadceed baa jirtee, dee cadceedda waa iska jirta, Axmed diirinayse, dharkaaga hagaagsana xidho. Markaa sidaas weeji. Sidaana waa u fiicanta ciyaalka, waxay ku baranayaan cimilada ku baranayaan, waxay ku baranayaan kolka ay dhulku kulul yahay inaa dharkaa la xidho, kolkuu dhulku qabow yahay inaa dharkaa la xidho. Waxyaalahaasna way ka caawinaysaa. Markaas habeenkii markay diyaarsadaan ay doortaan, welibana doorashada u daaya, doorashada u daaya, waayo ilmihii wax markuu isagii wax doorto maskaxdiisiibaa kobcaysa, ikhtiyaarkiisiibaa kobcaya, qof isku kalsoon buu noqonaya. Laakiin markasta adiga haddaad u dooratid, aduu ku sugayaa isagii, markaa waxaa ka halaabaya ikhtiyaarkiibaa ka halaabaya. Marka u daaya markaste. Okay, kasoo gudub. Dharkii uu diyaarsaday sariirtii bay dul dhigteen. Beritol wixii la xiranay sariirtii baa la dul dhigtay, kalsoonkii, sharabaadkii, surwaalkii, wixii oo dhan waa la diyaariyey, xaggaasa la dhigtay, waa la seexday. Subaxdii ani caadi ahaantayda waxaa sare kaca 5ta ayaa sare kaca, 5ta ani aan sare kaca, horaan ka galaa shaqadayda. Markaas sida ahaan 5ta sare kaca, haddaan xitaa fadhiyana wallaahi 5ta sare kaca, waayo waxaan jecelyahay inaan marka horeba kala tuuro guriga, handaan wixii aan qabsanaya aan qabsado. Markaa 5ta markaa sare kaco, aad iminka Ramadaanka dawaabaad ku horeynaysaayo, suxuurtii wayba kasii horeysaaba 5ta. Markaasi markaan inta aan kaco 5ta, anigaa is hagaajiyaa. Haddaan qureecanayo iska qureecda, haddaan maarata shaahayga iska cabay shaahayga iska caba, dharka iska xidha. Waxaa kaloo sameeyaa xitaa subaxdii kaniifyada Sabtidii, Axadii ayaan dul iyo dacar ka meedhaa. Toddobaadka intaas waxaa meedhaa meesha lagu cadaynayo iyo kaniifka maaragtay lagu fadhiisanayo. Marka subaxdii markaas sare kacaba ee cadaygayga saa u dhamaystaba, kaniifka intaa yar waa wala mariyaa, oo kani baan isticmaalaa, baalkan yar oo qoyaanka ah ayaan isticmaalaa. Isla markaaba jag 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 markaad ku siisid, nadiif kaniifkaaga ku nadiif, waayo waa inaad subax kasta kaniifkaaga nadiifisid. Ciyaal weli markaad sii leedid waaba absolutely inaad samaysid weji. Markaan soo cadaydo ee soo diyaarsado, hore kani kasoo mariyo kaniifkana meesha lagu cadaynayo, meesha wixii yara ku daadaatay sidaa usoo wala mariyo, dhag aan soo dhameeyo, aniga dharkayga soo xidho, iska qurquracdo, shaahayga iska cacabo. Intaa markaan dhameeyo, furunka ciyaalka labada yaryar, saddex baani leeyahay, mid waa 10, midna waa 7, midna waa 5. Labada ka 7da iyo ta 5ta ah anaa u mariya. Subaxdii markaa tooso furunkooga u mariyaa, waayo aniga kuwayga maadaama aan ani maqa yahay, waxay ku cunteeyaan iskoolka, ku cunteeyaan duhurkii. Marka furunkooga cuntadooda yar waa u diyaariyaa, kii ay qaadanayeen, labadooda shandooda xaggaasaa u dhigaa. Karoona habeenkiibu isagu furunkiisa marsadaa, galaaseer ku gashadaa. Subaxdii markuu soo galo, soo kaco, shandadiisa isagaa dhamaysta, isagaa hagaajista, cabitaan, cuntadiisa, wuxuu dhama isagaa ku rita. Ka weyn ani shuquliguma leh, isagaa waxoo dhan wala samaysta. Labadan yaryar maan anugu sameeyaa. Marka furunkii markaan u mariyo, shandadooda u dhameeyo, aan u dhameeyo qureecdooda, aan u diyaariyo. Aniga waxaa weliba ii fudaydiyey, alxamdulilah. Horta inkastoo maad aragtay ciyaalku ay kala fudud yihiin oo ay maxay ahayd cuntadoodu kala fududahay, subaxdii markaan cuntaysiinayo waxay ku cunteeyaan way iska fududahay, waa cunto fudud. Boorashkan ay iigu cunteeyaan, ani isma dhibaysid, hawl male. Shaaha waxaad ku shubaysaa un caano yar baad ku shubaysaa boorashkan, malabka yarna waad ugu macaaneynaysaa, bes wayba isku dhamaatayba. Intaaban marka ay soo kacaan intaas cunayaan. Markaas intaa markaan wala diyaariyey, hoostii aan ku diyaariyey, 6da markay tahay waan sare kacaa. Anigii waa isdiyaariyey, aqalka wixii ka qaqaban karay waa ka qaqabtay, shandadahoogii waa dhameeyey. 6da waa soo kicinaya ciyaalkii. 6da markaa soo kiciyo, qof waliba labada yaryar waanu cadayaa, waanu hagaajiyaa. Ka weyn isagaa iska qabsada hawshiisa, anu shuqulkuma lihi. Alxamdulilah, Ilaahayna uu ii fudaydiyey. Waxaan lasoo kaca kufnaan lasoo rafaadnaba Ilaahay uu ii fudaydiyey. Marka isagaa wax waliba iska qabsada.
Labada yaryar markaa usoo cadayo, dharkooga xitaa ku daawo, wixii ay kari waayaan unu qabo, laakiin iyaga ku daa. Adiga howl fudaydis bay kuu tahay, iyagana waxay baranayaan inay isdabari karayaan. Marka dharkooga waad eegaysaa, iyagaa xiranaya. Karamkeer markaan u marmariyo, inta kale iyagaan ku daaya siday u xidhaan, ay u bartaan, ay ani lay sugin. Haddee intii markay qabsadaan, ay aan wixii aan ka caawin kara ka caawiyo, iyagoo dharkii xidhay. Welibana waxaa bartiin, ani dee amarigama, laakiin waa maxay, waa nigu baraarujinayaa uun. Subaxdii markay sariirtooda kasoo kacaana, sariirtooda hagaaji dhexel, markaaba kala tuuraan, hagaaji ka dhe sariirtoodan, kala tuur. Waa u qabanayaa dharkii markay xidhaan, biyaamagooga way laydhinayaan, bijaamagooga way laydhinayaan, si ay hadduu nadiif yahayna ay habeen dambe ugu noqdaan, hadduu ay uskag yahayna baaldiga ku dhex rid ka dhe. Marka sariirtii waa la kala hagaajinayaa, go-iina way isdul saaranayaan, waa lasoo daadegayaa. Bes ma lasoo daadegay, hoostaad imanaynaa, waa la cuntaynayaa, diyaar baama nahayba. Waayo horaan shandadii kasii diyaariyey, ani waan isdiyaariyey, gidi waa laiswala diyaariyey, kii kalena intiisaasu isna iskiisa u socdaa, uu isdiyaariyey. Marka la cunteeyo, maxay ahayd, kabaha la xiranayaa. Weliba anu kaba uma xidho, iyagaa xidhanaya kabaha, jaakeetkooga iyagaa xidhanaya. Wixii adu ka yar khaldan uun ayaa uu hagaajiyayaa, waxa kaloo dhan ayagaa samaysta. Marka adigana waa kuu hawl fudaydis oo dusha ayran baad kala soconaysaa, iyagina way isdabarayaan oo dad isdabaray noqonayaan. Wallaahi anitaa iga haya, way isdabarayaan. Okay, intii markaan qabsano bes waan baxnay. 7da, 7:10 waxaas waan baxnaa, waan soconaa. Waxaan ku tuuraa kareeshka marka la cunteeyo kadib. Ani waa ii fududahay, waan inii sheegay waxaanay cunaan. Marka intaa horay ayay ka qaataan fitamiinkooga yarna horay kasii. Waqtigan maanta fitamiinku waa muhiim, waqtigan maanta waa fitamiinku waa heel muhiim. Vitamin C-ga siiya, vitamin D-gana siiya, waayo difaacooga kor u qaadmay. Haddaad doontid, waxaa jira ku multi isku jiraan, fitamiino badan isku jiraan, kaana siiya, fitamiinkana siiya. Sug anayna tusiya. Okay, vitaminada waa kuwan. Magac baa nacaya inaan sheego, haddii ka reclam baad u sameynaysa, xayeysiis. Kani waa vitamin uu isku wala dhex jiraa. Okay, uu isku wala dhex jiraa, 60 xabood baa ku jira. Gidi way isku wala dhex jiraan, way cuni karayaan. Saasuu eegyahay, way isku wala dhex jiraan, waa vitaminadii oo dhan oo isku dhex jira. Kani waa vitamin D-gii, waa vitamin D-gii, isagana saasuu eegyahay. Waad arkaysiin maan malena. Waa kaas, kaasina waa vitamin D, kana waa anigaa leh. Waa isku wala dhex jira, uba dhamaaday baa. Way isku wala dhex jiraan, way isku wala dhex jiraan. Marka waa gidi vitaminadii oo dhan oo isku dhex jiraa. Saasuu eegyahay isaguna. Markaas maasha Allah, intaa markaad jacaad isku siisid, ay kaa cunaan iyagoo si fiican u cunteeyey, waayo boorashkan waxaa ku jira bir badan baa ku jirta, wax badan baa ku jira, nafaqalaa ku jira. Fitamiinkooga hor ka siisay. Wax bilaa shokoolaha, shokoolahana iska daaya, waayo ciyaalku waxay noqonayaan hyperactive ay ku noqdaan shokoolaha iyo macmacaanka badan. Okay, intaas baa iga dardaara weji. Sidii baan ku tagnay shaqadii. Ani maalintan subax shaqaynayo, duhurkii waa joogaa guriga. Duhurkii iyaga weli iskoolka ku maqan yihiin. Duhurkii waa imaadaa. Duhurkii markaan imaado, wixii ii hadhay ayaan dhulka yar kala rarafacaa, qadadan karsadaa. Marka 3diya barhka ciyaalka waa doonaa, waa soo kaxeeyaa, waxaa siiyaa markaana haddana fruit yar, amba maaragtay buskud yar, macmacaan yar, wax yar dee ay ku gaadhaan cuntada, adoo iska ilaalinaya sonkorta badan, adoo iska ilaalinaya. Intaa markay ku gaadhaan, cashadii ayaa haddana gaadha, waa la casheeyaa. Maadaama imika Rabadaan ay tahayna, ani waxa ii sii fudaydiyey Rabadaanka cashada diyaarista. Ani saambuse ma samaysano, Wax saamusaa ma samaysano, khamiir ma samaysano, wax daqiiqa ma sameeyo, sida runta ma sameeyo. Cuntadii caadigii oo markaste aan maraq aan u badan yahay, maraqa ayaa ku dadaala. Maraqeeni caadiga haddaad doontid ayaad samaysanaysaa. Haddaad tomato soup ay yidhaahdaan, oo tomaatka caadiga ah ayaa biyo ku fixfixinaysaa, xawaashiye yar baad ku dardarsanaysaa, baaro yar baad ku darsanaysaa, haddaad doonto kaaro waad ku darsanaysaa, waxyaalahaasaad isku gegeynaysaa. Tomato soup ay yidhaahdaan, kaasna waa maraqii tomaatka laga sameeyey. Ama xariira wax la idhaahdo Marokaanku uu leeyahay, fideoyaasheeda way ku jirtaa. Haddaad doonaysid inaad aragtid waxaan ka hadlaayo amba aad jeclaysatid sida loo sameeyo, videogayga YouTube-kayga way ku jirtaa mad aan ka sameynayo xariiraga. Ani waaba intaaba cuntadeedii caadigii iyo soupkaasaa samaysanaa iyo khudaar dabcan, intaasaa cunaaba bes. Intaa markaad cuntid waaba daragtayba. Hadday u badato waxaa noo raaca amba boorash. Waa kan saan uu samaysaya boorashkana, xaggana ku shubtay. Marka waa boorashkeeni caadiga, uu kama hayo waraaqad, xaggana ku shubtay, waa boorashkii. Iyo wax kaloo nafaqa leh oo mar hore aan ka hadlayay, YouTube-kaygu ku jira, moringagan. Kaasin kani horta waxaba ka dhiganaaba biska, maasha Allah, nafaqo badan baa ku jirta. Ani uuba nagu badan yahayba, shaah baan ku cabnaa, smoothie baan ka dhiganaa, liin baan ku samaysanaa, yacni meel kastuu ku jiraa, meel kasta. Malqacad yar haddaad qabatid ugu dartidna ciyaalka ma dareemayaan, war uma hayaan. Wax kasta waa ku dhex daraa, wax kasta, waayo nafaqo badan baa ku jirta, nafaqo badan baa ku jirta. Talabaad, calooshana way dee ku dhaqaaqaysaayoo dee aad kala go-aysid maaha, laakiin waa u fiican tahay calooshana oo way ku jilcaysaa. Marka qof kastoo calooshu adag tahay waxaan odhan lahaa arrintan doono oo waa u fiican tahay caloosha. Intaas markaan aan cashayno kadib, waxa kaloo casho kadib waan dee waa la shaqaynayaa. Ciyaalka ka qaybgeli xitaa inay miiska ay kula rafacaan, inay kula masaxaan, inay kula hagaajiyaan. Markaa meelaha 11-ka waxaas markay yar gaadhana, yoghurt yar iyo loos waxaas ka yar dabagee. Cabitaankuna ha kuu sii dheeraada. Ani xitaa absolutely cabitaan sonkor le, sonkor lagu cabo maba ma cababa. Xabxabka amba maarta bartiikha ayaa ridqaa markasta, kaasaa cabnaa ama biyo caadiya ayaan cabnaa. Markaasi inta haddana markaad cabitaankaasaad maalin kasta saa ku socotid oo dee maalintoo dhan aad cabaysid, suxuurtii baa lasoo gaadhay. Haddana suxuurtii maxay ahayd? Suxuurtii wax kale aniga ma sameeyo. Suxuurtii waa wallaahi aniga nolosheeda waa iska simple weji, waa iska fududahay. Suxuurtiina maxaa sameeyaa? Waa kan suxuurtii. Haddana waa boorashkii, malabkii iyo saddexdaa xabadood ayaa cunaa iyo khudradii baa la cunaa. Midda labaad, alxamdulilah, markaa waxaan aan bilaabayay aniba waxaan ka imiday dhulkeenii tiyo maad aragtay waxyaalahani cunto looma arko dhulkeenii. Waxaa loo arkaa cuntada bariis, baasto, hilib, waxaasaa loo arkaa inaa lagu suxuurto, culays loo arkayaa. Ma waxaasi cilado badan bay leeyihiin, laabdilaacaad ka qaadid, gaajo hore kuu qabataa, ana nafaqa aana lahayn, waxaasay u badan yihiin. Laakiin boorashka markaa cuntid waa culays, qamadi weeji boorashkani markaa cuntid waa culays, in badan buu ku haynayaa oo calooshaada hore uma gaajoonaysid. Kanina waa nafaqo badan baa ku jira, wallaahi vitamiino badan baa ku jirta. Markaa qofka aanan daawan videogayga amba aanan garanan, ka faa'iideyso. Wax badan baa ku jira, vitamiino badan baa ku jira. Xitaa hay'adaha Croix Rouge-ta, UNICEF-ta, dhulka maaragtay abaartu ka jirto ama macaluushu ka jirto, waxaana la siiyaa oo markaaba jirka soo kabaaya oo vitamiino badan ku jiraan. Marka video aan kaga hadlayaaba jirayba kani, Videoga dib ugu noqdaan oran lahaa, insha Allah. Iyo malabkeena caadiga, malabkana waad iska garanaysiin. Markaas suxuurtiina intaa wallaahi jac markaas ku siino wayba dhan tahayba. Routinekayga saasuu ku dhan yahayba. Maalinta aan fadhiyana waa isla sidaa uun. Waxaan kaga duwanahay, maalinta la fadhiyo subaxdii hore marka sarkaca guriga iska hagaajiyo, subaxda hore oo dhan ciyaalka mashquuliya, amba homeworkiga la sameeye, amba dibadda lasoo baaskiilka lasoo wad, amba lasoo ciyaar, amba subaxda oo dhan iyagaa waqtiga geliya siday energygooga u gubaan, amba wax la taswiir, amba wax lasa sameeye, amba dibadda wixii ay jecel yihiin iyo cimiladu say dibadda tahay ayaan la sameeyaa. Subaxdii oo dhan marka saa ku dhamaysano, duhurkii qadadii marka la gaaray furunkooga hor ka cunaan. Maxay ahayd, maalintaa fadhiya manaalo yar waxbaan ugu tuura, amba baastadalac waxbaan ugu tuura. Markaasi intaa markay cunaan bes, markadan waxaa yiraahdaa duhurkii waa relax. Qof waliba amba telefishin daawaya, amba telefoon ku ciyaaraya, amba maaragtay ciyaaro soo qaataya keligiis ka ciyaara. Bes, qof waliba wuxuu doonayo u daa, dhulka saxa loo deganaado. Aadna dherigaagii, ani dheriguna imaba dhiba, wuxuuna ii dhimin. Saambuuso ma sameeyo, khamiir ma sameeyo, baagiye ma sameeyo. Maalintii aan ku bilaabayo ka idhi nacam cuntadii waan badilaynaa, saasaan u badilaynaana, wallaahi wax dhibaato aan kala kulmay ma jirin. Waa laygu raacay, waayo waan usii macneeyey, waan kala sii hadlay oon idhi waxaani aan cunayna baagiyaan iyo saambusi waa macaan, waa run, waa macaan, waad ku dhargaysaa, laakiin cillado badan bay leeyihiin, caafimaadka uma habboona. Marka waa la igu raacay, wallaahi wax dhibaataa ma arkin, waa la igu raacay. Ciyaalkii markiina hore bay ka qabsadeen, xitaa xaajigayga hore uu ka qabsaday. Happy baan ku nahay wallaahi. Sidaa wax dhibaataa inteeda markaan cuno waaba dharagnayba, khudradeeda ka dabagee waa dhagaragnay, yogurtkayga ama tujigayga ka dabagee waaba la dhargayba, khalaas, waa lagu kala farxashayba. Marka ani saasa iigu fududahay oo duhurkii markaan meelaha 1da aan ku bilaabo, labadaba waa kasoo baxay, waayo wax hawlo badanba maahaba dee. Baasta yar iyo bariis yar markaad ku tuuratid, amba maraqaad ku tuuratid, amba waxyaalo kaloo maad aragtay, maxay ahayd, nafaqa leh markaad ku tuuratid, adaaba ugu sareeyaba. Soupkana ku horeysay cuntadaada markaad afturanaysid iyo timirta, wixii fiican ku horeysay. Markaas wallaahi alxamdulilah, saasaan anuu markaa routinekaygu waa sida wax dharaarteyda saasay ku duwan tahay. Maalinta kalen fadhiyana waa isla sida. Subaxdii marka iyaga ciyaarsiiyo, duhurkii aan dherigayga kariyo, gelinka dambana wixii aqalka subaxdii hore 5tii baama ka qabtay de wixii aan ka qabanayo oo dhan. Bas, waa kaas, saasay ku dhamaatay routinekaygii. Markaasi intaas waxa weeye waa routinekii maaragtay cuntada iyo maxay ahayd cuntadii iyo shaqada guriga. Waxaa kaloo intaana ii dheer haddana, waxa kaloo intaana ii dheer waxa weeji sportigoogii habeenkii. Karoon saddex jeer ayuu kubadda tegaa. Isniintii habeenimo kubad buu tegaa, Salaasadii habeenimo yiidoo buu tegaa, jiidoo buu tegaa, Arbacadii haddana kubad baa lagu noqdaa, labada inamood baa tegaa. Khamiistii tayar baan badda geeyaa oo soo badaalata. Jimcihii waxaa jira qur-aankii baa jira. Sabtidii haddana dibadda loo baxaayo, waa kubad. Midna ka yar anaa kaxeeya, karoona waxaa kaxeeya xaajigaygaa kaxeeya. Sabtidii haddana waa kubad weeji. Axadii waa kubad haddana, axadiina kubad baa la ciyaaraa. Marka wallaahi maalin toddobaadkaygiiba saasuu ku dhayahay, kolna waa kubad, kol waa shaqo, kol waa iskool. Markaasi alxamdulilah, wallaahi hawsha waa iska badantay, laakiin alxamdulilah waa sidaa u maareysatid aad u hagaajisid. Midda labaadna hooyooyinka waxaan ku dadaalaa se waxa ay dhan ay u karaan amba ay u qabsadaan. Waxa muhiima in iyadu horta nafteeda daryeesho, ay nafteeda daryeesho oo maaragta cuno fiican ay cunto, ay vitamin cunto, oy maad aragta iyadu horta nafteedu Ay hagaagsan tahay oy happy tahay, markaasay ciyaalka hagaajin karaysaa, oy kala wadi karaysaa, oy kala maareyn karaysaa. Waayo maahmaabaa jirta Soomaalidu ay tiraahdo, "Ninka tiisiisa daryeela ayaa ta kalena ku dara." Marka walaalayaalow iyo hooyooyinka, waxaan odhan lahaa horta naftiina hagaajiya, markaasid caruurtana wax u tari karaysiin ood aad kala maareysan karaysiin. Jadwalkana ha lagu dadaalo. Marka maalintaydii intaas saasay ku dhammaatay toddobaadkii amba maalintii. Anigu way kala duwan tahay maalimaha igu saan usoo sheegay. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen, waxaan rajeynayaa inaad wax iga barateen, waxaan rajeynayaa inaad madaragtay ayna anfici doonto, waxaan rajeynayaa inayna cajabisayna. Marka sidaasaan anigu maalinteeda ku maareeyaa. Walaasha Hiba Hibaaqna waxaan rajeynayaa inaa maad aragtay challengekeegii jawaabtii aan wala siiyey ay ku qanacday saan uga soo hadlay. Marka waxaan jeclaan lahaa challenge kalena insha Allah inaan ka qayb galo. Markaasi sidaa iyo waxaan iga nabadtegayaa nabadgelyo, fi amaanillaah, maca salaama, baba.
رمضان مبارك لكل مسلم.